Waxaan ahay hooyo xaamilo ah. Isbitaalaan aan tagay. Isbitaalka markaan tagay waxaa lii dhahay qaliin ayaa tahay. Waa kasoo tagay, isbitaalkaana imaaday. Waxaan imaaday isbitaalka takhasusiga Soomaali.
Waxa ay lahayd uur sadkiisu uu dhammaaday. Isbitaallo dhowr ah oo ay tagtay ayay dhakhaatiirtu ku wargeliyeen inay tahay qalliin aysan awoodi karin in ay si caadi ah u umusho. Hooyada oo ka murugaysan qalliinka iyadoo aanan awoodin qarashka ku baxaya ayaa la kulantay dhakhtarka haweenka iyo cudurrada taranka ee isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka ayaa ku sameeyey baaritaano caafimaad, waxaana la xaqiijiyey in arrinkeeda uu fudud yahay ayna si caadi ah u folan karto. Waqti yar kadib waxaa lagu guuleystay in ay umusho hooyo Aamina Aweys kadib dadaal iyo dabiib caafimaad oo heer sareeya, waxayna ka badbaaday qalliinkii. Maama Aamina oo aada u faraxsan ayaa kaga mahadcelisay dhakhtarka haweenka iyo cudurrada taranka ee isbitaalka Somali Specialist iyo howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka dadaalkii xoogganaa ay ku bixiyeen xaqiijinta caafimaadkeeda.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Fartuun Awees. Waxaan ahay hooyo xaamilo ah. Isbitaalaan aan tagay. Isbitaalka markaan tagay waxaa lii dhahay qaliin ayaa tahay. Waa kasoo tagay, isbitaalkaana imaaday. Waxaan imaaday isbitaalka takhasusiga Soomaali. Waxaa i qaabilay Doctor Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, xaaladeeda is qiimeeyey, Ilaahina waa si caadi ah u dhalay. Waxaan halkan oo mahadcelinayaa Ilaah subxaana wa tacaala iyo Doctor Cabdiraxmaan oo Ilaahay ii fududeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhan walaashayna aan soo booqatay ayadoo markaaseti cisbitaalo kale ka imaaday, cisbitaaladaas kalena ay ku dhaheen qaliinaa tahay oo caadi uma dhali kartid. Alxamdulilah, markii noo imaaday oo familkeeda noo keeneen iyo odaygeedaba, waxaa markaaseti gudagalnay inaan gabadhan xaaladeedii iyada iyo xaaladda canuga baan qiimeyno, inay ka bixi karto foosha caadiga ah ee in markaaseti dhakhaatiirta hore la kulantay inay saxan yihiin. Alxamdulilah, ilaahana u fududeeyey markaan qiimeyn badan ku sameynay, ilaahna u fududeeyey foosha, wayna foolatay, si nabadayna ku dhashay. Iyada iyo dhallaankaba way noo nabad qabaan. Mahaddaasna ilaaha iskale, allihii u fududeeya mahadda iskale iyo soo dhaweynta maamulka cisbitaalka u sameeyeen. Salaamullahi calaykum.
Isbitaalka Somali Specialist waxaad ka helaysaa dadaal caafimaad oo qoto dheer, dhakhaatiir heegan ah iyo khubaro ku xeel dheer caafimaadka. Xarunta isbitaalka Somali Specialist waxay ku taallaa degmada Hodan, xaafadda KBB, agagaarka Jaamacadda Salaam. Wixii intaasi dheer macluumaadka kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.